Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale oo maanta la hadlayay telefishinka Horn Cable ayaa eedeymo u soo jeediyey hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, isagoo sheegay inaysan jirin wax raashin oo ay keeneen degmada Laascaanood. Maayarka degmada Laascaanood ayaa sheegay in la musuqmaasuqay deeqdaasi uu Sacuudigu ugu deeqay dadka tabaalaysan.
Dhowaan dowladda Sacuudigu raashin bay keentay ay soo marisay hay-adda kaydka raashinka qaranka. Waxaan halkan ku caddaynaynaa anoo ah maayarkii magaalada in degmada Laascaanood raashinkii lagu talagalay inuu laba qaybood ahaa aan uga hadlayno. Mar in degmada Laascaanood milgahay lahayd aan la siin xaggii saami qaybsiga, iyo marka labaad oo ah raashinkii lagu magaalada Laascaanood baa la keenay in raashinkaa wax Laascaanood keeno raashina wax yaroo faraguudkooda in la keenay baan halkaan guddoomiyihi ka xaqiijinayaa. Koley markaa waxaan leeyahay dowladduna hala xisaabtanto muxuu ahaa hay'adda kaydka raashinka, bal raashinkan dee Laascaanood keentay say u maamushay iyo suu qorshihiisu ahaa. Waxaan leeyahay halka wax soo gaadhay ma jiraan, wax yaroo ciiya baa halkan ka soo gaadhay. Marka waxaan leeyahay dowladda ina saa ula socoto, cid kastoo danaysaa saa ula socoto, ciddii deeqdan bixisayna saa ula socoto, dadkii lagu talagalay inaanay soo gaadhin. Intaas waan ummadda u caddaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Gudoomiye, waxaa jirta in hay'adda Barkacyo ka dhawaaqsay ay raashin keento magaalada Laascaanood iyo deegaanadiisaba, deegaanada ku hareeraysan. Magaalada gudaheeda saan xogta ku hayna waxaa laga qaybiyo cisbitaalka iyo goobaha waxbarashada. Waxaad leedihiin wax la qaybiyo ma jiraan?
Wallahi wax yaroo dee wax yaroo faraguudkoodoo jeelka iyo lagu tuurayoo iyo caafimaadku anigu aan joogay way jirtay oo faraguudkood baa la oran karaa. Wax haba yaraatee magaalada gudaheeda lagu qaybiyeyna oo raashiina ma jirto baan leenahay. Waxaan leenahay Laascaanood milkahay halkaa ka mudnayd lama siin raashinkaasina, waxaanu aaminsanahay inuu si khalada inuu ku baxay. Marka waxaan leenahay ciddii riboodkeeda loo keenay Laascaanood in raashin la keenay iyo degmada Laascaanood in wax yaroo faraguudkooda raashin waa la keenay, faraguudkood baa la keenay baan halkan hoosta ka xariiqayna haddii lahayd.
Mas-uuliyiintii hay'adda Barkacyo halkan way yimaadeen, hay'adda keydka raashinku ma kala hadashan maa rabaa arrintaas?
Wallahi inaan kala hadalna ma jirto, dee wax la qaybin baan aragnoo waa sugnay wuxuu yahay. Marka waxaan halkan ku xaqiijinayaa raashinkaasi in sidii loogu talagalay aanu magaalada Laascaanood iyo degmada Laascaanoodba uga bixin.
Sidoo kale maayarka degmada Laascaanood wuxuu ugu baaqay shacabka degmada Laascaanood in ay ilaaliyaan nadaafadda maadaama lagu jiro xilli roobaadkii.
Markaa inagoo ololada nadaafadada horena qaadnay, haddeerna in qof walba gurigiisa iyo agagaarkiisa uu iska nadiifiyo oo wixii qashin yaalla uu ka qaado weeye baaqaan maanta jeedinaynaa. Sidaad la socotaan xanuunka koronaha 19 wuxuu ka dhashaa nadaafad darrada. Markaa waxaan leeyahay guud ahaan dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood in qof walba hareerihiisa iyo gurigiisa iyo intuu ku dhow gacantiisu gaadho inuu iska nadiifiyo.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.